Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa kulamadii habeenkii ahaa la ciyaaray. Derby Madrid, Real Madrid oo lagu durduriyey waynu eegi doonaa iyo kulamada kale dhacay iyo wararka sboortska ugu dambeeyey. Dhanka xanta suuqa iyo hadalhaynta sboortskan waynu fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulankii Madrid derby xali, Real Madrid guulooyinkii xiriirka ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey ee waday ayaana laga soo idleeyey. Madrid ayaana 3 gool iyo 1 looga adkaaday, Atletico Madrid ayaana uga adkaatay, taasoo Alvaro Morata oo 4 daqiiqa ku bilaabay, 18 daqiiqana Antoine Griezmann ayaana raacsaday. Inkastoo Toni Kroos kubad qurux badan shabaqa dhex dhigay, laakiin qeybtii dambe haddana mar kale Alvaro Morata ayaa kooxdiisii hore garaacay ayaa la isdhihi karaa, xitaa ku dabaaldegay. 3 gool iyo 1 ayayna ugu adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Xali haween fiican umaysan ahayn kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guuldaradana dhibaato ayay ku noqonaysaa. Kulankii lixaad ayaana laga badiyey, inkastoo shan kulan oo hore oo xiriir ay guuleysteen. Hogaankana Barcelona iyo Girona ayaana laba dhibcood ama hal dhibic kaga sareyso. Marka Real Madrid oo laga adkaaday, 3 gool iyo 1 ayaana lagu diray, inkastoo ciyaartooydii Real Madrid aysan habeenkii xalay ahaa aysan habeenkoodii ahayn. 3 gool iyo 1 Atletico Madrid ayaana ku adkaatay. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa kulan Bologna ee la ciyaartay barbaro 1-1 ayayna ciyaartaasi ku dhammaatay. Victor Osimhen 72 daqiiqo penalty ayuu khasaariyey. Dhanka kale AS Roma ayaa iidana Torino 1-1 ciyaartooda ku dhammaatay. 68 daqiiqo Romelu Lukaku kulankiisa saddexaad ayuuna gool dhaliyey, laakiin 85 daqiiqo waxaa ka baloogaray goolkaasi Duvan Zapata, kaasoo goolka barbaraha 85 daqiiqo uu dhaliyey. Faransiiska ayaa jiray, Paris Saint Germain 4 gool iyo 0 ayaa habeenkii xaliha ku maquulisay kooxda Olympique de Marseille. Hakimi, Kolo Muani, Goncalo Ramos oo laba gool ah ayayna ahayd habeenkii xaliha. Cusman Dembele ayaana caawin sameeyey. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid way guuleystay, kooxda Paris Saint Germain 4-0 ayay ku guuleysteen, laakiin dhibaatada ayaa ah Kylian Mbappe in qeybtii hore ciyaarta 31 daqiiqo uu ka dhaawacmay. Marka dhaawaciisa ayaa dhibaato ku noqon kara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee kooxda Paris Saint Germain, laakiin way guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Dhanka Premier League, kulan Sheffield United u dhexeeya iyo kooxda Newcastle ayaa 8 gool iyo 0 Newcastle United ee ku adkaatay, kaasoo Sheffield ee dirtay. Waana score habeenkii xalay ahaa kooxda kubadda cagta Newcastle ee kaga adkaatay Sheffield United. Longstaff, Brian Botman, Wilson, Gordon, Almiron, Guimaraes iyo Isak waa la kala qaybsaday sideeda gool. Dhanka kale, dhankan iyo Mareykanka, Inter Miami, Orlando City ayaa wada ciyaareen, 1-1 ayayna ku wada heshiiyeen. Waxaana ku horumartay goolka Inter Miami, laakiin waa laga bareejeeyey. Messi muusan ciyaareen, Busquets xitaa kuma jirin, Alba kuma jirin. Koley kooxda kubadda cagta Inter Miami dhibaato ayay ku noqonaysaa kulanka barbaraha. Kaalinta 14aad ayayna u dhacday mar kaleeto, inkastoo weli raje ay ka qabto, laakiin toddobaadkana ayay finalka ciyaari doonaan. Laga yaabo Messi, Busquets iyo Alba in ay dib ugu soo laabtaan, laakiin habeenkii xalaha horyaalka 1-1 ayayna ciyaartoodii ku dhammaatay. Kulamadii la ciyaaray ayayna kuwaasi ahaayeen. Waxaynu fiirin doonaa wararka sboortska ugu waaweyn. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, oo xaaladda ku xun ayaana kadib guuldaradii shalayto shirki ee guuldaradii kadib ayaana ninkan waxyaaba laga weydiiyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaasi ayuu yiri, micnaha malkiilayaasha, taageerayaasha ka waran kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Dabcan haa, way niijabsan yihiin, malkiilayaasha aad bay u niijabsan yihiin, laakiin isla mar ahaantan wuxuu leeyahay waxay u baahan yihiin in ay taageeraan qorshaha kooxda. Waxaan haysanaa koox oo koox waan haysanaa, ayuuna leeyahay. Waxaan u baahannahnay in aan isku dayno in aan dhisno kalsoonida aanu siino dhammaan taageerayaasha ay u baahan yihiin. Kooxdana waxay u baahan tahay soo laabashana way imaan doontaa. Marka dhismo ayaan kooxda ku wadaa, ayuu laleeyahay. Marka hala dulqaato, mustaqbalka way soo socotaa kooxda kubadda cagta Chelsea, koox awood badan ayaana soo socto, ayuuna leeyahay macalinka Chelsea, Mauricio Pochettino. Laakiin xaaladdan hadday sii socoto, waxaa laga yaabaa Todd Boehly in uu dulqaadkii ka dhammaado, laga yaabo in uu ceeriyo Mauricio Pochettino. Marka an waxaan isdhihi lahaa Mauricio Pochettino shaqadiisa haloo deeyo, waqti haliska sii Waxaa laga yaabaa Chelsea in wadada guulaha ay kusoo laabato. Marka Chelsea xaaladeeda ma xuma, laakiin natiijada ayaa diidan markii loo eego. Banooni way ciyaartaa, si kasta wax way isku dayaan, gool la-aan, gool dhaliyo la-aan way ka jirtaa, laakiin Chelsea nasiibka ayaa ka maqan. Marka waxaan u rajeyn doonaa Chelsea in ay soo laaban doonto waqtiyada soo socda, sida wararka ay leeyihiin. Malkiilaha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Nasser Al Khalifa, ayaana ka jawaabay hadalkii maalmo ka hor kasoo yeeray Lionel Messi oo ahaa in si fiican ee lagu soo dhaweynin garoonka Parc de France markii uu ku guuleystay World Cupka, sida xidigihii Argentine ay la mid yihiin sida loogu soo dhaweeyey kooxahooda si lamid ah in aanay lagu soo dhaweynin ayuu hore u yiri Lionel Messi. Al Khalifa ayaa ka hadlay. Dabcan horta wuxuu leeyahay taa way jirtaa, inkastoo si ka duwan uu hadlay. Wuxuu leeyahay dhanka tababarka ayaana Lionel Messi oo maamuus ugu sameynay oo taageera si qaas ah ayaana ugu sameynay ayuuna leeyahay, sababtoo ah xitaa waxaan damacnay ama waxaan daabacnay muuqaalo oo sidaas aan u sameynay, laakiin wuxuu leeyahay si aan u ixtiraamno Lionel Messi. Kylian Mbappe ayuu kasoo qaaday marka loo eego dalka Faransiiska ah. Wuxuu leeyahay si markaan ixtiraamno ayuuna leeyahay kooxda Faransiiska, maadaama koox Faransiis ay tahay, dabcan waxay ahayd mid xasaasi ah in aan garoonka maamuus weyn ugu sameyno Lionel Messi, maxaa yeelay wadanka uu ka qaado waa Faransiis, kooxda uu ka qaadana waa Faransiis. Marka sidoo hore Lionel Messi u sheegay ayuuna u sheegay ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifa, sidaas ayuuna hadalkiisa ku sheegay: waan u sameynay maamuus dhanka tababarka, laakiin suurtagal ma ahayn ayuuna leeyahay dhanka garoonka in waxyaabahaas aan ugu sameyno ayuuna leeyahay, laakiin dhanka tababarka ayaan waxaas u sameynay. Ninka Alkhaliifa ayaa hadalkiisa sidaas ka dhawaajiyay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana markaani diiradda saaraysa dhanka transferka haddii aynu fiirino inay u dhaqaaqdo goolahaya kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka Slovenia, Jan Oblak oo 30 jir ah. Marka waxay arkeen Manchester United in ay sii liicayso goolahayaha reer Cameroon Onana oo sanadkan ila soo wareegeen in ninkani xaaladiisa aysan qumaneen. Waxaa laga yaabaa marka Manchester United goolahayahani Oblak inay u dhaqaaqdo, inkastoo Onana waqti yar oo kooxda Manchester United uu ku sugan yahay aan lagu qiimeyn karin, haddana sidaasay tahay Manchester United waxaa la sheegayaa inay u dhaqaaqi karto goolahaya Jan Oblak haddii ay go'aansadaan in ay albaabka tusaan ninka lagu magacaabo Andre Onana, 27 jirka ah. Marka waxaa la sheegayaa goolahayahani oo Atletico Madrid inuu diiradda u saaran yahay, sida Fichajes ay soo warinayso. Sida laga soo xigtay shabakada Defensa Central oo dalkaasi Spain ka soo baxda, Real Madrid ayaa xiiseynayso saxiixa Savio Moreira, xidig lagu magacaabo 19 jir ah, kaasoo qaab ciyaareed cajiib ah ku qaadanaya kooxda Girona. Inkastoo koox waaweyn lala xiriirinaya xidigani, laakiin kooxda kubadda cagta Madrid ayaana ku darsatay liiskeeda, isagoo dhaliyay laba gool, saddexna caawiya ka ahaa lix kulan oo u saftay kooxda kubadda cagta Girona. Xitaa mas-uul wuxuu ka yahay ayaa laleeyahay Girona hadda kaalinta labaad inay kaga jirto horyaalka dalkaasi iyo Spain. Marka Madrid ayaa xidigani bandhiga uu sameynaya ilgaar ku hayso, waxay doonaysaa in ay u dhaqaaqdo in ay gacanta kusoo dhigto kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida Football Spain ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester City weli waxaa la sheegayaa in ay ilgaar ay ku hayso, waxayna doonaysaa in ay soo qaadato xidiga Warren Zaire Emery lagu magacaabo oo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ka dhex muuqdo, waxayna diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Manchester City heshiis isdhaafsi inay kaga bedelato kooxda Paris Saint-Germain xidiga Bernardo Silva. PSG Bernardo Silva xitaa way doonaysaa. Manchester City xidigan Pep Guardiola ayaa taageero weyn u ah dalkaasi iyo Faransiiska ayuuna xidigan u dhashay, waxayna doonaysaa Manchester City siday gacanta ugu soo dhigi lahayd xidigan bandhiga fiican cajiibka ah dalkaasi iyo Faransiiska kooxdiisa Paris ku sameynaya, sida RMC Sport ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool weli ish ayay ku haysaa xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Newcastle, Bruno Guimaraes, inkastoo 25 jirkani uu heshiis afka ah oo ogolaaday qandaraas kooxda kubadda cagta ee Newcastle United 2 maalin ka hor oo 100 milyan heshiiskani lagu burburin karo. Haddana si kasta ha ahaatee, hadduu xidigan qandaraas cusub saxiixaya, xitaa Liverpool waxay doonaysaa xidigan in ay u dhaqaaqdo siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, sida Fabrizio Romano uu soo warinaya iyadoo loo marayo shabakada God Offside. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xaaladeeda iska xun tahay, waa laga dareemayaa in weeryahan la-aan ay tahay kooxda kubadda cagta Blues mar walbo.
Ciyaaryahan ayayna ku boodeysaa dhanka xanta suuqa kala iibsiga, maalin kastoona isbedelaysaa. Haddana waxaa la sheegayaa in ay ka fikirayso bartilmaameedkii hore kooxda kubadda cagta ee Juventus ee intuusan suuqa xirmin Chelsea lala xiriirinaya ayay doonaysaa bisha Janaayo in 80 milyan ee u qorto kooxda kubadda cagta Chelsea siday gacanta ugu soo dhigi lahayd. Liiska ayuuna ugu jiraa xidiga Dusan Vlahovic. Weeryahano badanna way doonaysaa kooxda Blues, iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea dhanka gooldhalinta ee aad ugu liidato. Marka Dusan Vlahovic liiska ayayna ku darsatay kooxda Blues, sida shabakada Football Transfer ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxaa la sheegayaa wax wada xaajood oo qarsoodi ah in aysan weli la sameynin Kylian Mbappe oo 24 jir ah. Ninkani mustaqbalkiisa weli lama xalin, ma jiraan wax kulan oo labada dhinac ay dhex martay kooxda Faransiiska iyo xidigani, inkastoo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Madrid in uu free ugu tagi karo, laakiin weli heshiis ma la sameynin ayaa la leeyahay oo u dhexeeya kooxda Paris Saint Germain iyo xidiga Kylian Mbappe, sida Le Parisien ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa tartanka la kulmaysa in ay gacanta kusoo dhigto xidiga Corinthians Gabriel Musogado, xidiga lagu magacaabo. Nottingham Forest ayaa ilgaar ku hayso. Barcelona waxay doonaysaa xidigani in ay gacanta kusoo dhigto, sida AG Sportiva ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo wiilkooda Evan Ferguson ayaa xagaagii hore waxay ku wada heshiiyeen ninkani inuu horumarkiisa inta kasii wato intii uu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigan oo afar gool dhaliya xagaagan oo bandhig fiican sameynaya ayaa ku dhawaaday in xagaagii hore Manchester United uu ku biiro lacaga 50 milyan, inkastoo Brighton ay ka diiday, laakiin Brighton iyo xidigani ayaa go'aansaday inta lagu guda jiray xagaagii in ninkani joogitaankiisa inta uu wanaagsan yahay, sida horumarkiisa xirfadiisa sare uu qaado, intuu ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Manchester United, sida The Mirror ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa weydiisanayso lacag dhan 21.7 milyan kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga Joao Cancelo oo amaah kula joogo. Ma dhibayso kooxda Man City kooxda Barcelona, lacagaana siiya xidigaana si xidigaana qaata ayayna leeyihiin, sida Mundo Deportivo ay soo qorayso. Daafaca reer Ivory Coast Ousmane Diomande ayaana ku faraxsan kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, inkastoo 19 jirkani ay xiiseynayaan kooxaha Arsenal iyo Manchester City bisha Janaayo inay u dhaqaaqaan, inkastoo xidigan la sheegayo xagaaga dambe in uu ka tegi karo kooxdani, laakiin hadda wuxuu ku qanacsan yahay sii joogista kooxda kubadda cagta Sporting Club, sida wararka ay leeyihiin. Kooxaha kubadda cagta Everton iyo Manchester United ayaa ka mid ah kooxaha isha ku haya horumarka 19 jirka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Blackburn Adam Wharton ninka lagu magacaabo. Labadani kooxood ayaa ilgaar ku hayaan, sida TEAMtalk ay soo qorayso. Daafaca reer England kooxda kubadda cagta AC Milan Fikayo Tomori oo 25 jir ayaa iska diiday inuu u dhaqaaqo kooxda Paris Saint-Germain intii lagu jiray xagaaga intuusan suuqu xirmin, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa diyaar u ah inay aqbasho haddii dalab weyn uu kaga yimaado xidiga Thiago Alcantara bisha Janaayo in ay iska fasixi doonaan 32 jirkani. Ninkana dhaawaciisa ayaa iska batay, kooxda kubadda cagta Liverpool ma celin doonto. Haddii lacaga fiican u yimaadaanna bisha Janaayo way iska fasixi doonaan, sida Football Insider ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.